Biyo jaayo gadaal u galaan, walaalayaal sheega, waa lay ka qabaa. War waxa qalbiga ka naca oo afka ka sheega.
Kadib amar sare oo ka soo baxay xafiiska taliyaha guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil, Gaashaanla Sare Axmed Gaashaan, waxaa maanta si dardar leh u bilowday howlgal dhowr jiha ah oo ay si wadajir ah u fuliyeen ururada 64aad iyo 54aad guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil iyo ciidamada booliiska degmada Wanlaweyn. Howlgalka oo laga fuliyey inta u dhexeysa Wallaweyn iyo Afgooye ayaa lagu soo qabqabtay dhowr xubnood oo ka tirsan khawaariijta, waxaana howlgalka hogaamiyey taliyaha ururka 64aad guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil, Dhamme Cali Cabdulaahi Halac, iyo taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn, Gaashaanla Dhexe Cabdulle Isaaq, iyo taliyaha ururka 54aad guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil. Goobaha howlgalka sida gaarka loogu fuliyey waxaa ka mid ah Doonka, Tixsiile, Guurdaan, Warmaxan, Buulaxaanshi, Sharey, Tabeelaha. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa xaqiijiyay inay gacanta kusoo dhigeen saddex maleeshiya oo ka tirsan khawaariijta, kuwaas oo ku dhuumaaleysanayay deegaanadaasi. Dhamme Cali Cabdulaahi Halaac ayaa ugu dambeyn bulshada ku booriyey inay la shaqeeyaan ciidamada si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, la socotaan meelisin hata roogtaan ciidamadan wal dhibaato kala kulantan hatalan dhibaato jeesida jira ya haye. Okay.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cali Cabdullaahi Halaxa, ku magac dheerahay, taliyaha ururka 64aad ee Wallaweyn deganahay. Ninkaan in la hadlayana waa taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn. Waxaan rabnaa wixii maanta ka bilowda waddadan wiil yaroo dacaslaa canshuur kuma sii qaadi doono, go'aana laga gaaro. Waxaan idiin sheegayna dadkiina shacabka ahow oo la deganow, kuwa aniga kuwa badan oo la shaqeeya hadda halkaan fadhiya, warbixinta naga u geeya, ama ha diriireen oo ha dhinteen ama meeshan ha banneeyeen, qafka ay canshuur ku aqaadayaan iyo asagu waa isla mid. Ha laga fogaado. Wixii maanta laga bilaabo ana kuu fulinayna awaamiirta taliyaha guutada iyo saraakiisha ka sarreysa. Waxaa amar lagu bixiyey Warmaxan iyo Afgooye inta u dhexeeya qof shabaaba canshuur kuma qaadi doono. Haddii Ilaahay idmo inaan dhimanno iyo inay nadiif noqoto, labadaasay mid noqee. Dadweynihiina waxaan ka rabnaa laba maada mid yeela: ama nala shaqeeya ama ka sikaba, labadaas mid sameeya. Haa, waxaan rabnaa haddaanna idinku garab noo ahayn, annagu waxba ma qaban karno. Waxaan rabnaa waxba ma qaban kartiin, laakiin inaad dhahdiin halkaanuu joogaa, halkaasuu galay, meeshaas soo fadhiista, intaas kaliya. Maxay idin dhibe? Annagu maxana magaala in leegna laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam aan leenahay. Magaalana gaal waxaa ahaa midka maalka adiga aa soo shaqaysatay inuu kula kala barta raba. Annagu maalkaagana ma rabno, naftaada inaan ilaalinaan rabnaa. Qof bini aadana wax uu bixiyo waxa uu qaalisan dhiiggiisa. Ummaddan waxaan u bixinaa annagu dhiigganaga, habeen iyo maalinaan usoo jeednaa, miinadaasaan u kor maraynaa ilaa aan dhimanno inaan hawshaa wadnaa rabnaa. Dhammaadkoodu maxaa waaye? Soomaaliya xora iyo iyada gur la galayso. Marka waxaan rabnaa dadka nagayow inaad ciidanka dowladda ka carartiin ma rabno, inaad u soo carartiinaan rabnaa. Cid idin dhibaateeheeda iyo cid maalkiina rabta iyo cid wax idin dhiba ma jirto. Wax hadda wax idin dhiba miyaa jira? Meesha magaceed Doonweyne ma layaha? Doonweyne oo meesha ciidanka dowladda lagu dhibaateeyey, nimankaana way degan yihiin. Madax biyo jaayo gadaal u galaan, walaalayaal sheega, waa lay ka qabaa. War waxa qalbiga ka naca oo afka ka sheega.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Wallaweyn.